Ee Midowga Yurub kharashkeedii bixiyey lagu dhisi lahaa, ninka ii diiday ee igu qabsaday ee isagu mashruucan dagaalka isagu leh ee raba inuu dadkayga intuu ku guuro gubo oo aakhiradoodii adduunkoodaba baabi'iyo, de haddaan ka yeelaana nacasa wey. Ujeeddada koobaad waa in horta innaga dab layna geliyo. Ma filayn inaan cadaawadda intaa leegna inay dowladda inoo qabto. Habar Jeclo waxaa la doonayaa dagaal qabiil oo riiq dheeraada in la geliyo. Dagaalkaasi kama duwana kii 94-kii, bal aad buu ugu egyahay kii 94-kii. Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Dagaalka laynagu riixayo qabiilka waxaan inagu arkaa inuu saddex ujeedo leeyahay. Waa in horta innaga dab layna geliyo. Ma filayn inaan cadaawadda intaa leegna inay dowladdu inoo qabto. Waa in da markaynu Dhulbahanta layno inana raggeenna xidhan ba hadday dhici karta in la laayo, raggeennaasi inaanay soo bixin, albaabka lagu xidho, iyo in dowladdu ay iska joogto, la yidhaaho dagaal baa bariga ka socda, waddankii bar baa dagaal ka socdaa, wax doorasho la yidhaaho ma jiro. Waddada Qorilugud iyo in meesha la yidhaaho Wadaamago, waxaan ku wargelinayaa beeshayda oo aan u sheegayaa waxaa idinka idiin dana oo Somaliland u dana oo waddankeenna u dana oo ragga inaga xidhan ee reer Somaliland ciidanka xulkiisa u dana oo mustaqbalka iyo dhaqaalaha u dana oo nolosheenna u dana, waxa weeyaan in nabad la helo. Haddaynu ka soo sheekaynay oo dhaqaalaheennu uu meel hoose marayo, haddaynu dagaal qabiil oo meeluu ku socdo aan la garanayn hadda gallo iyo xilli uu dhammaanayo, waa waxa weeyaan macnaheedu inaynu waddadii halaagga cagta saaray wey. Wax badan baan weliba iftiiminaya. Habar Jeclo waxaa la doonayaa dagaal qabiil oo riiq dheeraada in la geliyo. Dagaalkaasi kama duwana kii 94-kii, bal aad buu ugu egyahay kii 94-kii. 94-kii 7 casho ka hor waanigii ka hadlay halkii dacwatu shaarica udheelkii Beder. Waxaan ku yidhi hadduu raggaasi hadur noqon doono berito marka dagaalku dhammaado, oo waxa aynu maal leenahay ee dagaalkaa ku baaba'ay hadur noqon doonaan, oo wixii dad iyo dunya aynu ku weyna hadur noqon doonaan, maanta inaga joojiye. Waa tii layla yaabay ogeydeen. Waa kiina maalintii beereed, waa kii hadurka ku dambeeyey. Dad iyo rag iyo xoolo wixii ku lumay waynagii ka qaadanay in laga soo qaado kakac iyo hadur. Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeedooyin iyo danadee laga leeyahay. Waxaynu ogeyn Habar Jeclo dee taladeeda inay iyadu lahayd. Qabaa'ilka reer Somaliland baynu ka mid nahay, qabaa'ilka cuqaasha iyo odayaasha u taliya. Riixidda dagaalka laynagu riixayo qabiilka waxaan inagu arkaa inuu saddex ujeeddo leeyahay. Ujeeddada koobaad waa in horta innaga dab layna geliyo. Ma filayn inaan cadaawadda intaa leegna inay dowladda inoo qabto, layna gubo. Qodobka ku xigaa waa in da markaynu Dhulbahanta layno inana raggeenna xidhan ba hadday dhici karta in la laayo, raggeennaasi inaanay soo bixin, albaabka lagu xidho, iyo in dowladdu ay iska joogto, la yidhaaho dagaal baa bariga ka socda, waddankii bar baa dagaal ka socdaa, wax doorasho la yidhaaho ma jiro. Anigu idiin sheegi maayo been, sirri daari baanahay, wax badanna waa ogahay. Dagaalkaasi waa kii 94-kii oo isagoo sidiisiiya soo noqday, oo raggii watay berigii hore yaa imikana wata, oo qolyihii berigii hor yaacayay baa hor yaacaya. Haddii waxaynu u baahan nahay Inaynu wixii raggeennu ku baxsanayo ee raggeenna aynu ku badbaadin karayno nabada, oo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna aynu ku badbaadinayno nabada, oo tijaaradeenna iyo nolosheenna aynu ku badbaadinayno, inaynu isweydiino, Habar Jeclo tale isugu noqoto, oo dagaal aynaan innaga inoo qorshaysnayn oo go-aankeenni ahayn oo qabiil inaan layna gelin baan tolkay ugu baaqaya. Kelmad yar, gobolladu waa tartamaya, horumarka waa la iskala dagaalamaya haddii la doono. Waddada Qorilugud iyo in meesha la yidhaaho Wadaamago ee Midowga Yurub kharashkeedii bixiyey lagu dhisi lahaa, ninka ii diiday ee igu qabsaday ee isagu mashruucan dagaalka isagu leh ee raba inuu dadkayga intuu ku guuro gubo oo aakhiradoodii adduunkoodaba baabi'iyo, de haddaan ka yeelaana nacasa wey. Waddada nimankaa reer Yurub ay ii samaynayaan, ninka ii quuri waayo waddadaa yara intaa leeg, masaafada intaa leeg, waa laga yaabaa hadalkaygu inuu kulul yahay. Wax badan oo aan ogahay oo munaasab aan ahayn baa dee ii muuqda. Waxaan ka talinayaa maslaxadda dadkayga. Waxaan diyaar u ahay dadkayga maslaxaddiisa inaan naftayda iyo waktigayga iyo wax walba u huro. Ciddii aanu ku celoobayno inaan tolkay ka qabto hogga oo badbaadiyo oo dantooda u sheego, u naseexeeyo, dee waxbaa walba isuguma kaaya jirin. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ereyga kale, marka qof loo arko imika uu maslaxadda caamkaa ka hadlo ama arrimaha qaarkood oo aan la jeclaysan inuu ka hadlo, boqolaal magac baa loo bixinayaa oo ururaa lagu calaamadinayaa, xisbiyaa lagu calaamadinayaa. Waa wax iska caadiya taasi, wax dhibi kuma jiraan. Anna dhibi uma arko, danna kama lihi. Ee waxaa danta kale ee waxa weeye waa inaan wixii aan isleeyahay dan baa ku jirta inaan dadkayga u sheego, oo anigana xujadii xagga Ilaahayna ay iga dhacdo, tolkayna xilligii ay munaasabka ahayd iyo dadkayga taladaydu inay gaadho inaan markaa ku guulaysto unbaa muhiima. Taana kelmad.